Kulan ay isugu yimaadeen haweenka qaybaheeda kala duwan ee Somaliland oo ka kooban haweenka siyaasiyiinta iyo haween ka socda ururada bulshada rayidka ah ayaa waxay halkani kaga dhawaaqeen dhaqdhaqaaq la magac baxay Gurmadka Haweenka iyo Suuqa Waaheen. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa, sida ay sheegeen haweenkii halkaasi ka hadlay, kadib markii ay iska dhex waayeen haweenkani guddidii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay dadyowgii hantidoodii ay ku waxyeelowday suuqa Waaheen. Waxaanay haweenkani sheegeen in ay kaalin lixaadle ka qaadan doonaan sidii ay gurmad ugu fidin lahaayeen dadkii ay hantidoodii ay kaga waxyeelowday suuqa Waaheen. Haweenkii goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In aanu haweenweynihii Somaliland haddaanu nahay, intii matalaysay maanta isku timid, intii kalena ay naga dhegaysan doonaan warbaahinta. Aanu sababtan warbaahinta maanta halkan u keenay ay sidaa tahay, waxaa inagu dhacay mashaqo xooga, mashaqada xoogga ee Ilaahay keena subxaana watacaala. Haddana waxaynu nahay dad horeba u lahaa khibrad sida ay uga baxaan mashaqooyinka ku dhaca ama hagardaamooyinka ku dhaca. Maanta tan inagu dhacday, haddaanu haweenweynihii Somaliland nahay, aanu maanta halkan ku matalayno, waxaanu aad iyo aad mashaqada ka dhacday suuqa haween, suuqa Waaheenka, Waaheen ayaanu doonaynaa inaanu taakulayn taama ayaanu u aasaasnay dareenkan. Dareenkan waxaa loo asaasay iyo madashan maanta aanu taagannahay in lagu taakuleeyo oo wax loogu qabto, khusuusan haweenka aad iyo aadka uga shaqaysanayay ee ku noolaa ee suuqa ku badnaa ee maanta bayrahsan ayaa horta loo abuuray. Sababta loo abuuray waa sidaa. Waxa markaa halkan Ilaahay ka baryayaa inaga oo maxay maanta haweenku aynu nahay 70% baa lagu sheegi karaa. Ragga aynu dhalay, haweenka aynu, carruurta aynu dhalay haddaynu ku darnana, innaga weeyaan majority-gu. Waxaanu halkaa ka aragnaa inaanu annagana lagama maarmayn, horena loogama maarmayn, oo waa la ogaa inaynu nahay, haweenku yihiin backbone-ka ama ma garanaysaa lafdhabarta maxay ahayde dhaqaalaha Somaliland.
Waxaynu wada ogsoonnay suuqaa Waaheen in dadka tijaarta ah marka laga reebo, dee jeebweynta ah iyo dadka ganacsiga dhexele marka laga reebo, inay dadka ugu badan ee maanta ugu baahida badan ee ugu nugul inay jeebyaraha tahay, oo maanta aan la garanahayn meesha ay maaragtay ay bariiskoodii ay reerahooda uga helayeen. Waxaa marag madoonta ah inay maanta dooxa iyo bacadka waran yihiin oo aanay haysan gurmadkii ay u baahnaayeen. Haddaba gurmad haween suuqa Waaheen waxaan u aasaasnay, sida Amran sheegtay, taakulayn inaanu ka geysano.
Markay noo muuqatay in laga reebay guddiyada la sheegayay wixii haween la odhan jiray, guddiyada la aasaasay, hadday noqoto tii madaxweynuhu ku magacaabay, hadday noqoto tii kale ee muxuaha ganacsi subcommittiyadii ganacsiga, guddida golaha ganacsigu sameeyey, meel laba ay nooga muuqan weyday qof dumari, meel labana aanay kaga jirin. Waxaa noo muuqatay inaan lagu xisaabtamaynin marnaba haweenka, inay daruuri tahay inay miiska joogaan si ay u ogaadaan. Iyagaa baahida caruurta og, iyagaa baahida dumarka og. Waxaa nagu maqaala ah in iskuullada laga soo ereeyay carruurihii yaryaraa ee hooyooyinkood kari waayeen inay fiiskii bixiyaan bilaha ahaa, oo ay yidhaahdeen shaqadayada maaha, iyagoo waxa dhacay waddanka aynu ognahay. Waxaanu ugu baaqaynaa wasaaradda tacliinta horta taa inay hoos u eegto. Waxaa kaloonu ugu baaqaynaa, muxuu hayey, guddiyada la magacaabay inay nala soo xidhiidhaan oo nala shaqeeyaan, sababtoo ah way og yihiin majority-ga ummadda waddankan joogta iyo majority-ga ummadda meesha ku baaba'dayba waa haween.
Halkan gurmad haween uu baaq u dirayaa dhammaanba haweenweynaha Somaliland iyo dhallinyarada jaamacadaha, oo ay ku bogaadinayaan oo ay ku hambalyeynayaan oo ay ku raali yihiin hawsha adag ee ay ka qabteen masiibadaa dhacday, sida ay cadceedda u taagan yihiin ee ay raashinka u bixinayaan, ay wax u qorayaan, ay xog ururiyaasha u yihiin. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa.